Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kormeeray deegaanada Ceel Afweyn, Garadag, Yube, Birxamar, Hadaaftimo iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta, bariga iyo galbeedka gobolka Sanaag, kuwaas oo ay ka socdaan howlaha kaadh qaybinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo maalintii shanaad fooda la galay. Waxaana deegaanadaasi komishanku marayeen ay gebi ahaanba si habsamle uga socday qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Waxaana intii xubnaha komishanku ay ku dhex jireen kormeerkooda ka warbixiyeen halka ay marayaan howlaha kaadh qaadashadu ee deegaanadaasi.
Degmadan ka dhacday inay ka shaqeeyaan oo ka howlgalaan, Ilaahay wuu la qabtay, si fiican bay uga howlgaleen, dadka way wacyigelinayeen, goobtiina waanu isugu nimi. Marka waa Ilaahay mahadii.
Ee aanu ku soo marray goobahaas oo dhan ee Maxamed Idiin Tiriye ee Fadhigaab iyo Kalmac iyo Kalsheekh, labadii goobood ee Ceel Afweyn iyo Cilmidgaan. Iminka waxaanu ku sugannahay Fadhigaab oo ah meelihii loo tirinayay in shaqaaqooyin ku dhex mara dadka walaalaha ee wada deganaa. Maanta iyagoo kuyagii ku wada jira oon cidina dhex gelin ayay si gobonnimo ku jirto u qaadanayeen kaararkooda. Ilaah baynu ka baryay halkaa inuu nagu sii wado nabadda. Ilaahay baa keena, cid kale ma keento. Marka Ilaahay ogolaado ma nabad timaado. Ilahay baynu ka baryayna inuu ka dhigo waqtigii nabaddu ay hirgeli lahayd. Safarka iyagana waa sii wadan doonaa oo Garadag baanu iyana tegi doonaa, saasaan safar ku wadan doonaa. Komishinka qaybtii kalena waxay u baxday ilaa Baran, ilaa Hadaaftimo inay ku baxdo. Waa kormeerkayga caadiga komishinka ku bixi jiray gobol kasta oo laga bilaabo kaadh qaybinta.
Ilaa afar goobood oo horaanu soo marray iyo magaaladan Hadaaftimo hadda aanu joogno oo ay yaalliin saddex goobood oo ah Baran iyo laba goobood oo Hadaaftimo ah iyo kale iyana qolada Ceel Cad oo soo dhammaysay kaarkii soo wada bixisay ayaa halka isugu yimi. Shantii maalmood oo hore ayaa lagu jiraa oo maanta waa maalintii saddexaad, Sabti, Axad, Isniin iyo maanta oo Salaasaa, maalintii afraad ayay weeyaan maanta. Haddii Allaba qadarkeed leeyahay, waxaanu soo aragnay intii aanu soo soconnay oo dhan goobuhu si fiican bay shaqadu uga socotay. Wax cillad ah ama carqalad ah oo haba yaraatay aanu kusoo aragnayna mayan jirin. Dhulka dhul baa barwaaqo ahaayoo roob ka da'een oo xoogaa nagu adkaaday socodku, laakiin intii kaleeto aad bay u wanaagsanayd. Nabadgelyaduna aad bay u wanaagsan tahay. Ciidan xoog leh oo fara badan oo militariga ah ayaa goobtan wada ilaalinaya.
Barkhad Maxamuud Gidi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.